Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, waa mar kale iyo Hanoolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa idinkaga imanayay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, oo aan ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan wax ka barata. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Abshir Muxuyadiin Xasan oo ka mid ah ardada aan kula kulmay magaalada Istanbul. Abshir, kusoo dhawo Hanoolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaad iga waranto xaaladda waddanka, maxaad iga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay ayaan waan ku dhowahay barnaamijka. Sidoo kale waan salaamayaa daawadayaasha Hanoolaato TV. Magacaygu waa Abshir Muxidiin Xasan oo ka mid ah ardaydan wax ka barata wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan ka mid ahay sidoo kale ardayda ku imaaday halkan barnaamijka scholarshipka ee loo yaqaano Turkiye Bursları. Wadankan maasha Allah horta waxbarashadiisu waa fiican tahay oo arday badan oo adduunka ka kala socota ayaa waxbarasho u yimaado oo wadamadan Carabta, wadamada Afrikada kale oo ka wada yimaado. Sidoo kale Soomaaliyana waxaad u maleysaa in aad arday badan ay uga yimaadaan halkan. Maasha Allah, ardayda in badan bay wax ka bartaan, inkastoo ay jiraan hadda caqabado oo ardayda qaar iska haysto oo kale, oo qaarkood ayagoo jaamacadihii dhammayn rabo oo kale laga xiray oo la dhahay jaamacadiini ma aqoonsanin oo kale, qaarkood ayagoo yimaaday oo jaamacadihii inay codsadaan rabaan oo loo sheegay jaamacadoodii in la aqoonsaneen oo hadda xaafadihii iska fadhiya oo sugaya yacni in dowladdii Soomaaliya wax ka qabato oo wasaaraddii waxbarashada arrimahaas ay gasho, ay la xiriirto dowladda Turkiya si jaamacadihii waddanka loo aqoonsado, ardaydiina ay usii wataan waxbarashadooda. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah wax laga qaban doono, dowladdii wax ka qaban doonaan.
Waayo, marka mushkiladaas ardada qabsatay maxaad is leedahay? Ma mid qalad ay iyagu leeyihiinba mase waa qalad siyaasadeed oo u baahan dowladdu inay xaliso?
Aniga ahaan waxaan leeyahay mid ardaydu qalad ku leedahay ma ahan. Waxaa laga rabaa arrintaas inay wax ka qabtaan waa dowladda Soomaaliya, qaas ahaan wasaaradda waxbarashada inay wax ka qabataa loo baahan yahay, waayo inta badan waxaa xiriirku ka dhexeynaya labada dowladood, labada wasaaradood ayaana wada xiriiri doona oo jaamacadahay aqoonsan yihiin usoo gudbin doona. Marka waxaan filayaa arrintaas in dowladda dhankeeda ay la xiriirto oo wax inay ka qabato looga baahan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Abshir. Marka xaaladda guud aad iga waranto, ardayda aad taqaano ee tahriibta iyo ardayda aad taqaano ee waxbarashada wadata, yaa badan?
Aniga ahaan ardayda aqaano oo waxbarashada wadata ayaa badan, inkastoo ay jiraan arday tahriibaan.
Waaya, laakiin shabadan Soomaalida lagu dhajiye ah in Soomaalida lasoo diro badankoodu ay tahriibaan ee waxbarashada waddankan u yimaada, arrintaa ma beeninaysaa mise waa waxbaa ka jiraad leedahay?
Arrintaas ma beeninayo, waayo waa arrin jirta. Arday badan oo waxbarasho u yimaado oo tahriibaan way jiraan. Sidoo kale waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan arday qaar oo ayagiina aan tahriibin, waxbarashadiina aan sii wadanin oo wadankan iska jooga, magaalada iska qaxweeya ayagana jiraan. Marka waa noocaas arrimo.
Waayo, joogidda waddankan marka sharciga lagu joogo ee ardaynimada imise sano weyn?
Inta badan waxaa waaye hal sana qofka la siiyaa iqaamada ama residence permitka wax loo yaqaano. Hal sana ardayda la siiyaa. Waagii hore 2 sana iyo waa la bixin jiray, hadda laakiin halkaas sana lagu soo gooyaa. Sidoo kale ardayga intuu jaamacadda dhiganayo ayuu soconayaa, yani deganaanshihiisa uu yani valid yahay ama uu shaqeynaya. Haddii uu jaamacadda sii dhameeyana, isla markii jaamacadda way la xiriireysaayo dowladda u gudbinayni ardaygan inuu wixiisi dhammaaday, dhamaystay waxbarashadiisii. Sidoo kale meeshaasuu ku dhacaya markaas iqaamaduu haystay. Marka mid cusub inuu codsaday noqonaysaa haddii mid shaqo ahaan lahayd.
Ha, marka ardayga markii ay ka dhammaato waxbarashadii, hadduu noqon waayo, suu ku joogaya waddanka?
Ardayda qaar hadda waxay sameeyaan wax loo yaqaanaa jiro short term waxa la dhaho oo waqti yar la qaataa jiro oo isagana hal sano ugu badan tahay. Ardayda qaar saasay sameeyaan, waxbarashadii markay ka dhamaato kale short termkaasay soo goostaan ee hal sano kale kusii joogaan.
Ka waran waay aragnimadaada, weligaa ma islahayd macnaha markaad fiiriso waddankaagii cidna dukumenti kuguma xiri jirin waqtigaad joogto iyo waqtigaad ka baxday iyo, laakiin meeshan iqaamo la raadiyo, waqtiga la joogayo la tirinayo, weliba markaad maalmaha tirinaysana waa gaaban yihiin.
Si fiican.
Arrimaha bal ka waran.
Wallaahi arrimahaas wax badanaa ka baranaysaa, waayo waddankeena markaa joogna cidna wax nama weydiiso. Hadda adigoo meel iska socdo ayaa waxaa kaasoo baxaya, kaasoo horbaxaya askari, wuxuu ku weydiinayaa aqoonsigaaga ku weydiinayaa. Haddii aadan markaas wadanin way dhib badan tahay. Marka mar walba hadda ardayda kama soo tagaan aqoonsiyadooda markay meel socdaanba, mar walba way wataan, waayo waxaa suurtagala in lagu weydiiyo.
Laakiin Soomaalida lama dhibaan umalaynaya waddankan, sidaan maqlay qofka Soomaaliga inta badan lama joojiyo.
Ha, marka loo fiiriyo dadkan kale oo Carabta oo kale sida loo joojiyo, Soomaalida looma joojiyo, laakiin marmar oo lagu weydiinayo waa arkaysaa, ma badna laakiin.
Laakiin dad badan oo Soomaali ahayn oo Soomaalidu eg baa jira oo laga yaabo in iyagana sidaa darteed loo joojiyo, soo maaha?
Ha, way dhici kartaa, ha.
Weli ma la kulanta adi cid ku joojisay?
Ha, aniga waan la kulmay hal. Waddankan waxaa imaaday 2018 dhammaadkiisii, September 20-keedii. Ilaa hadda laba jeer aa lii weydiiyey, laba jeer aa la istaajiyey oo iqaamadaadana tus la yiri. Way ka qaadayaan, way fiirinayaan, haddii ay shaqaynayso way kusii daynayaan. Waa sidaa.
Xaqay u leeyihiin. Waaye ugu dambeyn marka maxaa baaqa ama fariin aad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata ee waddankan joogta caawa uga faa'iidaysay u dir?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta halkan joogta ee waxbarata inay waxbarashadooda sii wataan. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqi lahaa in ardaydan qaarkood meelaha fadhiya oo waxbarashadii laga xiray in ay arrintaas wax ka qabtaan si ardaydii waxbarashadoodii ugu laabtaan. Waayo arday halkan u imaaday oo inuu waxbarto oo famil soo dirsadeen, waalidkiisii wax ka sugayaan, in mustaqbalkiisii uu ku lumay inuu waddan kale iska dhex fadhiyo isagoo waxba ka qabanaynin waa arrin laga fiican yahay. Ardayda sidoo kale waxaan dhihi lahaa qaarkood halkan intay yimaadaan tahriib usii cararaya, waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan, waddankoodii kula noqdaan. Waayo beri haddii aad tahriibto oo waddan kala tagtana, maxaa aqoon u leedahay ayaa imaanaysa? Maxaa qaban kartaa? Maxaa shahaadooyin wadataa? Marka waxaan ugu baaqi lahaa ardayda inay waxooda bartaan, waddankoodina kula noqdaan.
Abshir Muxudiin Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata waddanka Turkiga oo aan kula kulmay magaalada Istanbul. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.